Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad dhammaantiin fiicantiin baan rajeynaya. Soo dhawaada channelka, soo dhawaada channelka. Wuxuu idin siin doonaa, insha Allah, fursado aad uga barateen mar walbaba inuu idinku soo gudbiyo fursadaha suuqan ku jira, dabcan aad ka faa'iideen aan in badanba soo dhigo. Marka caawa waxaa igu heliya saaxiibkay ayaa igu heliya, Xamse, oo aan doonayo inaan isla eegno, dabcan aan lacagtan dahabka aada u dabagalno, aan isla eegno marka qaabkii meeshii ugu dambeysay ee dahabka. Ardadana dabcan aan ka siiyey akademiyadiisa Weliba Academy, ardadana waan siiyey fursadda dahabka. Dahabkana waxaan horey idinku sheegay video ugu dambeeyey aan channelka soo geliyey inuu leeyahay fursad fiican. Wixii wanaagsan walaalka lagama qarsado, wixii wanaagsan lama qarsado. Qaabku yahay xataa waxaan filayaa inaan idiin caddeeyey. Marka haddii horta fadlan ku cusub tahay channelka ama horey aadan subscribe u saarin, subscribe saar. Subscribe wuxuu dhiirigelinayaa annaga ayuu dhiirigelinayaa, sidoo kalena inuu dad fara badan oo suuqan danaynaya fursadahan trade areaha ee aan soo dhigay dailyga aan soo dhignana inta badan ka faa'iideysan karaya ayuu gaari karaya. Marka haddaan idila wadaago sawirkii u dambeeyey ee aan qaadanay dahabka, filayaa kan buu ahaa iyo mid dhowr mid wuxuu isugu jiray mid mustaqbal oo swing trader oo markaa sawirkan idinka siiyey iyo midkan sawirkan idinka siiyey fursadda maalintaas. Markaan eegno koowaad, aan eegno, taa waxay ahayd short baan filayaa. Haa, short bay waxay ahayd in fursadda buyga ah ee halkan ka kici karto, halkana ka kici karto, labada position ba inay ka kici karto. Meeshii aan idinka siiyey bay ahayd labadaaba. Marka dabcan waan qaadanay intan, kadibna halkan bay ka kacday fursadda. Waxaa caddeyn u ah markii aan tagno one hourka, dib aan u eegno one hourka, 1778, good bay ahayd inay ka kacdo oo positionkeena ah. Marka ardada halkan markaan ka siinay fursaddaas sellka ah, almost waxay ka qabteen markaa wax maalintaa ku filan. Waxaan filayaa qofkii videogan ku daawaday inuu 50 pip adigu wax maalintaa ku filan. Kadibna way jabsatay fursadda, halkan bay ahayd inay ka dhaqaaqdo. Marka wixii intaa ka dambeeyey, 8 August, Isniintii bay ahayd baan filayaa, 8 August, marka wax signal maana soo dhigin. Waxaan gaadaynay marka another option ama another opportunity ayaan gaadaynay. Opportunity aan gaadaynayna halkan bay ahayd. Maadaama halkan aan ka weynay fursadda, maadaama halkan ka weynay, halkan kama aanan qaadanin, halkan baan ka qaadanay. Halkan markaan ka qaadanay maanta oo aan ardada ka siiyey fursaddan, almost 170 pip, welibana inuu soo dhici karayo isla videogaas aan duubay ayay ku jirtaa waan ardada u caddeeyey inuu soo dhici karayo. Marka kan swing tradekan sawirkan aan share garayo, kan hadda ula jeedo haddaba waa kan swing traderka ah. Marka kan aan idila wadaago mustaqbalka aan idhi, kan mustaqbal buu leeyahay. Mustaqbalka waa kana. Mustaqbalka waxaan idhi midna halkan baa uu ka dhaqaaqi karayaa oo qofkii maalintaaba galay hadda dabcan halkan buu joogaa. Qofka halkan wuu ka geli karayaa, halkanna wuu ka geli karayaa, labadaaba halkanna wuu ka geli karayaa markuu jabsado. Halkanna laba dhowr position ayuu siin doonaa oo kala duwan oo fursad inuu kaga faa'iideysan karayo. Waana investmenti ugu macquulsan ee la oran karayo. Halkan dhowr entry wuu naga siin doonaa markuu jabsado. Hadda halkan buu joogaa, gidaarkan markuu joogo, isla intii uu dhaqaaqay maanta.
Ayaa gidaarka dib looga soo celiyey. Still optionka ah in gidaarkan uu jabo, waxaa laga yaabaa inuu isbuucan ay dhacdo inuu break uu jabitaan ku dhaco. Hadduu marka gidaarkan dhaco, qoladii halkan ka gashay markaa mabruuk baan oranaynaa. Annagana halkaasaan ka qaadan doonaa, bartaasaan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intan in la eg un baan sugaynaa, inta in la eg un baanu sugaynaa. Markaa inta in la eg marka waa fursad future ah. Channelkan inta badan waxaan kusoo gudbinaaba waxaa weeye in wixii dee investment iyo dad fara badan baa laga yaabaa inaysan academiyada ku tirsanayn ama meelahay ka tirsanaysan jirin ama forex iskood u trade gareeya. Marka fikradahan trade idea wuu caawinayaa qofkii mataqaanaa walaakii caawiyana hor Alle iyo hor adduunba, hor Alle iyo hor aakhiraba intaba faa'iida ayuu ka heli doonaa. Marka waxaan ku wareejinayaa Xamse. Xamse, inoo sii waadix insha Allah.